Ama ha lahaanin, muhiimadda waxaa waaye dhulka halista inaa aadi kartid. Idris, ma igu raacday?
Hadda marka Ku aadi karaa ma amaa iiga dhigaysaa Fafana?
Dhulka hee.
Waxaan dhahay ama bidaar lahaa ama ha lahaan, muhiimadda hadda nolosha adduunka jirto waxaa waaye dhulka halista inaa aadi kartid.
Dhulka xaguu ku yaalaa?
Waa jungleka lasii maro markii loo socdo tahriibka
Halkaa kuu fasiraysa.
Adiga ogid.
Maraykanka waaye.
Sug.
May anaa sheegaa, dhaaf, anaa sheegaa.
Ma
Ee meesha Birta dheer oo
Buuraha Brazil miyaa?
Brazil waay, haa, Brazil waay dhulka lasii maro maarag.
Maya, maya, Maariish, waxaas maa, isdeji.
Yani Kaas ay igu sheegtay balaal bedela sheekada maxaa
Maariish, waxaa fahanta male.
Kaas waaye abti.
Tartiib adi. Maariish, waxaa fahanta male.
Dhulka dheer waa dhulka dheer.
Hankaa fahanta, hankaa sheegaysa, sug. Idris, hankaa kuu fasirayso.
Ma fahan.
Haa, haye waaye, ani kale saas la u malaynaya, junglekaas ayaa malaynaya.
Okay, anaa fahmay.
Maay, maay.
Anaa u sheegaya abti, waxaa waaye birta dheerta maaragta halista markii Maraykan la aadaa laga boodaayo dhinacaas wadada.
Birow Ayub Carlo. Ayub Carlo birow ku boodi karnaa, waa caadi, taa halis maahane.
Hanka tartiib, hanka tartiib.
Ayub Carlo meeluu ka boodi maari ka boodi weynaa marka kaa halis.
Waxaas ma aha, Idris. Aaw, yaa lagu sirin. Labadaa gabdhood dhulka halista way yaqaanaan, ha kuu fasiraan.
Ma naqaano anaka, ma naqaano waxaas, ciyaalaa kanaan shabalaalahan halaynin.
Hay, halka, hay,
Maxaa taa commentiga ii soo qorayay?
Okay.
Waa cows weyne leeyihiin.
Ronaldo Ronaldo ku bedelo amaanta haddaa Fofana diidi Ronaldo.
Haddaan fahmay commentiga waxay igu soo qoray, haddaan fahmay. Maantona waxaan ahaa damiin farow wax lagu dhigay.
Ma fahantay, Idris?
Tuulo Cows Weyne la yidhahdo koonfurta Soomaaliya ku taal iisoo qorayaan.
Waaw, meesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Habeen wanaagsan, waa iska seexanahay, gelin sheegna.
Cows weyn.
Noo taqaanaa.
Ha. Cows Weyne.
Fofana, Chelsea iyo amaan bedelkiisa Chelsea amaan saddex shay ay ku fiican tahay sheeg Chelsea.
Bismillah, fafaanay ka daran yihiin be. Ha, Chelsea waa ammaanaynaa, haye, Chelsea waa ammaanaynaa, inkastoo ammaan aysan mudneen.
Amaan.
Horta lambar 12 ay ku jirtaa Chelsea. 850 milyan lacagana way ku qarash gareen suuqa, dad taajiriina waaye. Afurkina islaamka afuray u sameeyeen London, Idris.
Waa lasoo wacmiyaa.
Idris, UK ma joogtaa?
Germany.
Ha, okay, UK afuray ka sameeyeen, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, oo islaamka Chelsea muslimiinta oo waa iska imaane, waa iska afure, waa iska sooman tahay, saa u soo socotid waa iska gelay, afurkaaga iska soo guranay.
Okay.
M M M qofay ugu qoran tahay wuxuu leeyahay caawa dhan kusoo celinaya Maariish baloogta iga qaado.
Waxa looga baloogo qadiyaa kow.
Ha, jacayl iyo waxaan loo joogin iska sheeganayaan nimankan, way waasheen. Haye, ku soco.
Negative waa waxaas, amaan ma ahan.
Saddexdaas positive maaho, waa ku sheegay Chelsea.
Okay. Amaan ma aha, waa negative ee soo qorwaya, laakiin idaaya waa idaaliseenay dhaafa. Hal su-aalaa keesta igu xabeejinina. Shan maraa liiga soo badiyey, dhaafa.
Su'aalo badan anay igu helayaan, Cristiano Ronaldo kamida, Messi kamida, laakiin way ku badin waayeen.
Arsenal Xataa weydiiya lidhooya.
Maxay dhaheen?
Arsenal weydii, CR7 weydii, balaayay soo wada qorwaya.
Waxaas dhan inay saddex game kala duwan kuu badiyaanay ahayd soo marka maalin kale la isballansanaa.
Haa, ii badiya dhanaa, ii badiya dha, hadday kuu badiyaan waa weydiin kartaa markaas.
Hadday kuu badiyaan waa i weydiin kartaa.
Haa.
Okay, nageliya, nageliya, haye, nageliya, nageliya, kudaa ku fasax. Waa anaa lii jooga, ka cabsanin.
Okay, game kana fiirinayna marka. Bismillah.
Areeye.
Wow.
Ama shaaca dunidiyo cadceedda oo shin joogtaad sharafteeda leede, waa 15 jire wacaani dhalaye, waa 15 jire shiiq wacaani dhalaye, sharta laga daboolo lagana rayshayda oo shilaaw barqayso midab shiriiladeediyo casarkii shirbayso arshabaylinayse. Waa ka dhaafayaa intaan ka badan waxaa weeye.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, thank you.
Hanka toos muu sabcinays, maxaa waaye sacabkaas, maxaa waaye oo qaabdarada eh?
Waa ka xumaa walaal, qaraar inuu igu jiro aan qaraar waa malii dareemoyaa. Ani hal mar xataa malii heesooyo Shabalaala.
Waa yaabanayo, sacabkii saana ii keenta balaq maxaa sacabkii
Wareer igu furay, wareer igu furay shalay xataa.
Shabalaala, gabadha u heesnaa, gabadha u hees maseerka baa.
Ani hal hees ma hayay, hal hees ma aqaani wallahi.
Maariish.
Soomaaligaas ma ku toosi karin, ani sujuu
Shabalaala hadda kahor wax dhacay xataa ha ka sheekeeyo.
Saas may ku dhaheen? Hadda kahor wax dhacay oo seehee marka gabar ku saabsan ama wiil ku saabsan?
Heesaa ku dhaw wax le ii hees ani xali ma eeno ad hadda kahor xataa soo qaado.
Ama tii xali maa noo dhamaystirtid, taasaa xaraarad leh.
Adkaatay.
Ani hadda maanta waxaa ka fikiraya mataqaanaa, tii xali maxaa ku kabtaa meelaha.
Adaa kala goyse, waa dhameelaa ani.
Naima ku salaamay.
Waa khiireysnaan lahayd.
Tii xali waxaa ku kabaa garan la'ahay.
At least xataa amaan, hadal caadi xataa ku amaan, wax lee ku qanci gabadha.
Maya, haa, waa amaana, waa amaana. Hanka lifeka aniga maanta kula soo galay, sax? Waxaan dadka moogta, dadka markhaati waaye. Qof markuu dhinto waxaa lalahay dadkaa la weydiiyaa muxuu ahaan jiray.
Sax.
Dadkan the only one waxaa tahay English mu kugu amaanaya. Ani labadan bere dhulkaasaa u imaaday.
Soomaali
Maya, dhulkaasaa u imaaday, af Ingiriis iga soo fakanaya.
Ama Aan ku ceshto Soomaali iyo cabaal.
Waa iloobi rabaa.
May, Ingiliishka laftirkiisa ku socda VIP waa la Ingiliishka markuu ku hadlaayo ku soco.
Af Soomaaliya naqaana.
The only
Sharmaarka waa kaa qaad ugaas, soo dhowow.
Sheeko negative ah meeshaan lagaama haayo, whether it's xariir oo maxaa la lahaa jeceel ama controversial ma lagaa haayo, because maantana waxaa dhowya hano su-aalaan weydiinana hankay soo tuura, waxaa la soo tuurayaa le qosolkeeda qurux badan, gabadhan qalbi nadiif waaye, quruxlee waaye, indhahaas waaweyn haddii hal mar ku iljabiso khatar waa, Shabalaal iljabi ku dheh, positive la socdo. Qof saas weliba arkin.
Bismillah.
Hadda Maariish haddaan hal su-aal kusoo tuura aan dhaho, 10 su-aal aa lasoo qoraa.
Waa khiiroode.
Marka taasaan kugu amaanayaa. It's my pleasure to be in your life. You're very famous person.
Thank you so much.
I'm really happy. I appreciate in your time.
Thank you, thank you, thank you.
Can you look at me those eyes?
Thank you, Ibrahim.
Thank you so much, thank you. Aan ku
Thank you dhaafi lahaa Ingiriiska wax ku darsano. Ingiriiska wax ku darsan hanka, thank you bye.
Waa lii cayuuba, thank you badhaa waxaa waaye inta thank you inta
No, come on, honey. Can you look at me those eyes in
Cabdi haye, Cabdi haye, haye ugaas waa ii sheegtay. Waa okay.
No, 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 aan ku ceshto.
Anaa daalihii ugu dambeeya waa kugu soo tuuray. Xataa halaan maalmaha inaa magaalada ku maraa rabay oo wadankan adaan kugu khasaariyey.
Ah, maya. Ayuub waxaa kula tagtadaa laskara waaye, ilaalso walaal.
Hadda Walmartkan waxaa uga soo gadan lahaa alaa adaa kugu khasaariyey.
Waa kaa dhabeey, waa ka xubahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ugu daran mataqaanaa hanka Maariish hal mar xataa iyo amaan mii dhehayso amrilah ani nasiib daradeeda.
Bismillah, Maariish waa ku leedahay.
Aniga Idrisa ii joogo oo laba jeer hees ii qaaday, amaanta kale aa raadina maxaa waaye?
Maariish aa ku
Dhulka dhan ay la jartee.
Maariish aa ku ceshto. Maariish, emotional damage-ka maxaa waaye? Caadi.
Emotional damage waaye. Hadda waxaa lasoo gelin lahaa baalkii qiiq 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 dhahay.
Soo qaadaysaa ya. Nina ii heesa ma ogta maku leerin kari baashe, iska faham.
Maya.
Ay, bas waa dhamaatay.
Hal mar iyo ammaan dhaadi waa ku leedahay Maariish, qalbiyada dadka ilaali walaal.
Qalbiyada dhan way jijibisay wallaahi.
Waa amaanana.
Laakiin may amaanta aniga oo hankaa igu filan bacwada.
Maya, xoogaa gabdhaha inta badan waxay jecel yihiin Shabalaala ma aragtay heesihii, ma aragtay erayo kala soo baxa, xataa abwaan haddaadan ahayn eraya lagala soo baxaa. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabtaa, korba laygu didayaa oo layga darayaa indha deeraalay. Gabdhuhu soma ogid waa iska aad u qalbi jilicsan yihiin tomato.
Waa gartay. Kuwaas marka out of context inaa kala soo baxo isku soo aadiyi waay maho.
Aad iyo aad.
Yacni hees walbaba inta ugu muhiimsanaa lagala soo baxaa. Daymada xishoodka markaad luqunta dadabtaa, korbaa laygu didayaa oo layga darayaa indha deeraale, soo mogi.
Aniga hal dhayti maanaan qabaano, waxaas dhan oo macmacaanka waa ilooba.
Dhulka halista la iga buuxo maskaxda.
Quraansaara u baahan tahay.
Maya, dhulka halista la iga buuxo waxa dhan hadda dhag heesta dhulka halista ii soo baxaaya.
Maskaxda Maskaxda baastarka tahay walaal. Maskaxda update gareey walaal. Maskaxda inaa update u dirtid waa qaybta macmacaanka dhan aa ka xiran maskaxdaada.
Beerti baa maya, waa sii sheeganaya. I'm sorry, sida gaalada no.
Shabalaada su'aal ku weydiiyaa inaadeen.
I'm sorry.
Shabalaala, waxaan ku weydiinaya wax risu.
Guys, ma qarin way.
Shabalaala. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda aniga adigoo kale da-aadeena markii la fiiriyo, waxaa naga nasiib badan dhalinyarada hadda joogaan oo hadda taleefanada bay haystaan oo ah smartphones ah. Jacaylkay u baahan yihiin si fudud bay ugu sheegan karaan, si fududna ugula kulmisiin karaa iyagoon xitaa laba wadan kala jooga. Waa iska taqaanaa video call.
Sax, waa run.
Ani adidada waxaan nahay da'diina hadda markii la fiiriyo, dadkii waxaan nahay jacaylka soo bilaabay 2002-dii, 2005-tii, meelaha ragga aad u kacsanaa baan nahay reer Soomaaliya. Xilligaana taleefon ma uusan jirin, waa iska taqaanaa.
Si fiican.
Marka adiga ah hadda mid ku weydiiyey, markii ugu horreysay ee jacayl uu ku golay ee gabar jacayl u sheeganaysa, dabcan ereya waa isticmaali jirtay ama warqada waa qori jirtay, sax?
Sax.
Marka hadda waxaan kaa rabaa tusaale ahaan oo kale, Mrs Jowhar waaba gabadhii ugu horreysay noloshaada kugu soo biirto aad jeclaatay. Bal hadda jacayl u sheegay, aan fiirina qaabka ugu sheegatee adigoo isjilcinaya wax yar.
Wallahi aniga horta Kenya ku koray, ma fahanti? Marka waxaa jiri jiray waxaas waraaq waraaqda iyo Soomaaligaas ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray, ma xasuusataa message forward
Ha.
oo Ingiliisha?
Ha, oo mobeeladii tooshlaha lagu qori jiray.
Ha, message forwardkaasaa wax aan qoro iigu horreeyay ani. Message forwardkana wax ka been badan Message forwardka.
Waa yaryaa wiilkan ma gaarin waraaqadaha iyo alaabta.
Biris waa kaayaraha uu ka wadaa nosha balaala.
Okay.
Waa kaayara.
Shabalaala waxay Shabalaala mar
No, message forward waay 2008 waay 2007 waay 2009.
Okay, markii ugu horreysay, okay, Shabalaala, markii ugu horreysay oo aad shukaansi bilowdo inaad inta yacni shaara cad iyo macus xirato, catarka maamada ama museyga inta marsato, shukaansi aad aaddo, goormay ahayd, sanadkee?
Ha hanad.
Sugiyaa xisaabta dhag dhag, 2006 aa umalaynaa, 5 6.
Wallahi aniga asaga isku lood baan nahay.
War message forwardka fiiri, waxaan ku xasuusinaa message forwardka. Waxaan xasuustaa gabaraa u diray. Ani micnihiisa ma aqaaniya, anuusa micnihiisa iga dhaadhicin, yara ii soo diray.
Message forward maxaa?
Waxaa adin ma soo gaarin, idinka iska suga. Taleefonaa u diray, waxaan dhahay, "Niyow, qofta message igu soo garaacusahaye, maxaa sameeyaa?" "Anaa message kuu hayo," dhahay.
Garaac alaabta.
Messajyadii uu ii soo diray ma aragtay, anigoo akhrinin forward lay sii taabanaa, ma fahanti? Idriis waa taqaanaa, ma fahanti? Qofta le dhag dhag dhag, ayada loo gelinayo, ayada loo gelinayo, qoftii oo bislaataa arkaybo. Shabalaal, intee joogtaa, intee joogtaa? Nafta iiga soo qaaday.
Waxay ku bislaatay maba ogey, maxay ku bislaatay?
Ayada waxay u malaysaa I actually mean it.
Kalam.
No, message forwardka.
Ereyada uu usii dirayo waxay u mooday inuu ninkani isaga qalbigiisa ka soo qoray oo jecel yahay.
Ma Ani inaa soo qoray u malaysaa.
Ha, gabadhii mutulaatay noqotay marka reer koonfurka mutulaata bay yidhahdaan, way jilciyeen.
Mutulaato aad iyo aad.
Qoftii waxaa waaye feed ay noqotay, waxay leedahay, "Bismillaahi raxmaan raxiim." Weli waxaa ku jira, waa xasuustaa kuwa oo balambaalista markay duusho meeshaas istaagto garabka saar oo Inglisha waaye ay soo degato. Aniga markii dambe waxaan leeyahay guriga markaa tagaa wixii ku laalaabanano warniyo qofta maxaasaa u bisleeyey, wixii aan fiifiirnaa ilaa waa dhulka halistay, masajyada dhan dhulka halistay galayaan.
Weligaa ma kugu dhacday, ma soo martay xilligii waxaa taqaanaa Soomaaliya ciyaal Kenya haddaad tahay xitaa dhalinyarada xilligan waqooyi bari Kenya Soomaalida joogto kale sujuuga ah, Soomaaliya dhan dhulka ay degto waa laga yaqaanaa. Habeen adigoo shukaansi aaday oo aad inta u labistay, weliba galabtii si fiican inta u seexday, xilli dambe soo kacay maqribadii oo kale, adoo gabar usoo shukaanstay, ma lagu soo garaacay? Dhalinyara ma kusoo bursadeen?
Waa ku xiisan.
Oo xaafadeeda aadaa.
Xaafad islaam inta tagtay ulma lagula soo dhacay?
Ma aan may ugu dhicin.
Ha, jabkaasaan soo marnay. Hadda dhalinyaradan wax walba fudeed bay gabadhii ku helayaanba, gabadha ay jecel yihiin horuu ka helayaaba, wuxuu haystaaba iPhone.
Laakiin waxaa igu dhacday anoo baaskiil wato oo maxaa la lahaa gabadh xaafadeeda soo aaday oo gabadha xaafadeeda markaa maraaya aabaheedaa banaanka fadhiyo. Saddex baaskiil saana u maray meeshoo bangiga jiiradaa kasoo jiireeyey, haddana waa soo maray, waa gudbay, oday waa fadhiyaa le, haddana waa soo gudbay saddex jeer, ilaa hataa odaygiisa indho xun uu igu fiiriyey, meeshanaa ka gooyay markii dambe.
Maasha Allah. Gabdhaha hadda waa yaryar yihiin. Gabdhaha xilliga annaga wax shukaansanayn maba aysan dhalanba. Labadii kun iyo toddobadii inay dhasheen baa laga yaabaa meelaha ay shantii.
Gabdhaha
2007-dii ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Ku ceshto ay ee abti.
Gabdhahan waa yaryihiin, gabdhahan S waaye.
Ha.
Ya.
Marish.
Ha, ma annaga miya XL marka S haday yihiin?
Shabalaash, shaati gaduud, shaati madow.
Shabalaala waa bismillaahi raxmaan.
Hee.
Ayub kaa roog soo tababaray miyaa mar?
Baro heystaa.
Maxaad sheegtee?
Ana waxaa ma sheegin, maxaa sheegay?
Shabalaala mos beauty mataqaan, mos beauty mataqaan.
Hanka hanka ku ceshto hanka, wallaahi bilaa waa ku sheegaa di kale.
Ayraa noqo. Madaale in the building, my brother.
Messageka kuugu horeeya noo sheeg, Maariish, adina message kuugu horeeya forwardka miya?
Aniga warkas ma fahmin, ku weydiin jacay u dhijisee.
Forward ma kusoo gaarin dee adi hadda ma kuu sharxinoo forward?
May, ma fahmin ilaa hadda, waa fahmi waaye. Maxaa ka watay?
Message Ingiriis loo soo diraayo sii diraayo.
Ma sheekada maantana aa sheekeynaya aadan fahmin?
Ma fahmin wallaahi.
Ee comment aad akhrisaa ku maqneed markay.
Waa soo fiirsanaynaa.
Hanka ma fahminoo sheekadeeda.
Waxaa tiri message Ingiriis oo laguu soo diraa sii diraysa.
Haa, smartphone ma aha.
Hee.
Qof kale u tababaraan sukaansana miya adi ma dhoohanta?
Maariish. May, Maariish shukaanta shukaansiga xilliga ay bilowday oo aan dhihi karo Maariish waxay noqon kartaa labadii kun iyo 12-kii meelaha baa umalaynaya inay Maariish ay bilowday.
Jaamac soo Jaamac madaxa Jaamaca life eh.
Ani 2018 kaa bilaab shukaansi dhanbo.
18-kii?
Haa.
Yah.
Daraad waa 18-kii.
Waa idin salaamayaa. Jaac maa soo galay dhulka labada khayr badan.
Ah, ani 2020-kii ashkaas bilaab ani xataa.
Ani 2018-kii.
Iyo 20-kii weynaanaa ku bartay shukaan.
Aad iyo aad, anakoo waaweyn aa shukaansi baranaa.
Aniga waaweyn ashkaas bar dugsiga.
Laakiin mid ogaada, been waayo waxaa ragga iyo gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha mar waliba shukaansiga gabdhaha ku horeeya. Maxaa yeelay gabdhuhu waxaa la yidhahdaa habeenkii dheg dameer baa ku darsantay, wiilkana cerbad caaranteed. Sidaa darteed xitaa wiilka iyo gabadha markuu wiilka weyn yahay, markay labadooda isku xigaan, gabadha guurka kaga hormarta, shukaansigana kaga horeeya. Maxaa yeelay gabdhaha jir ahaan ragga way ku weyn yihiin.
Beentee waa aniga waxaa wax shukaansanayay ee makiinta cajiinka markii wax la diro ah kaarafoorta beelaas kusoo dheeli jiray alaabta cajiinka iyo maaragtay.
Okay.
Idris beeba anaka dhibkeena waxa waa reerkeena Carab waaye, guriga maanaa kasoo bixi jirin, ma fahamte?
Aad iyo aad muufada markii laga diray iyo
Gurigaana laku hayn jireen, saas darteed 2018 u bilaabay marka shukaansi.
Maqbiye ma ahayd?
Haa.
Biyo eetaa.
Maqbiyada xataa dariishada waraaq looga tuuraa.
Real boy.
Yaa.
Bilaa gabar dariishada laga shukaansan jiray ah oo dariskeena ah ogahay daaqada Ah.
Oo maqbiye ah. Maqbiye dariishada laga shukaansadaa.
Free move.
Yaa, see lagu shukaansanaa darashada?
Waraaqa lagu soo tuuraa loo.
Wallahi bilaa cawada Laahi sida caadi.
Aad iyo aad.
Maya, waxaa waaye insha Allah, waxaa weeyaan dhammaanteen waxaa waaye.
Soo adkeynayna anaga saantala ma aha walaalayaal. Ani maalmaha cibaadada ku maqnaa, ma joogin, waa lii iloobay marka.
Horta hadda afarteena ma single baan nahay mase dad qoyan baa nagu jira?
Shabalaala wax qoyan u eg, dhar cusub waa wataa.
Shabalaala.
Ma ani may mar dhow ani 2024.
Baatu egyahay muqyinta ogaas.
Qofaa ogaa isku dheednahay no.
Isku waara, isku waara, Ilaah baan idinkaga baryay, isku waara.
Isku waara. Waxay kala duwanna kala hel.
Aniga single ma ihi, ani ha isku kaysoo daranina, tiimka kuma jiro, ma fahamte? Single waa ka baxa aniga.
Ogaa lagu yiri Maariish wulu.
Shabalaala, sheeko yar baan kaaga sheekeynayaa. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi tuug buu ahaa, ma fahamtay?
Haye.
Gabar buu guursaday. Marka waa taqaanaa gabadha markaa guursatid reerkeeda waxay kaa rabaa inaad biilato. Waa inaad markaa yani 7da maalmood ee ugu horeyda arooska inta badan familka waxay cunaan wixii gabadha arooska loo keeno. Toddobada marka ay ka baxayso, shaash saarka waxay Soomaalidu yidhaahdaan, waxyaaba badana gabadha loo keenaya. So waxaa laga yaabaa bish labada bilo ugu horeyda Labada bilo ugu horeysa reerka Soomaalidu inaysan shaqo tegin baa laga yaabaa, waxay cun lahaayeen loo keeno arooska markay gelayaan.
Si fiican.
Xariifka marka isaga maba uusan lahaynba wax kale oo xirfad aan tuugnimo ahayn.
Wacalaykum salaam Axmed Sufyaan macaane.
Ma Xariif wuxuu ahaa oo tuuga oo reer Muduga.
Waraxmatullaahi wabarakaat, abti waa ku salaamay.
Waxaa dhacay marka gabadhii markuu guursaday oo ay cuntadii dadkii u keenayeen arooska uu ka dhammaaday 2 bilood kadib, waxay tiri: "Xaaji, maxaa sugaysaa? Maa shaqo tagtid oo noo soo shaqaysid?" Xariifku u baxay marka subaxii shaquu iska aaday, shaqadii tuugnimada dib ugu laabtay marka, ilaa camal kale ma lahane, xirfad kale ku shaqaysa ma lahane. Xariifkii maalintii dhan wax allaale iyo wax uu soo xada buu waayey.
Soo gadatay.
Maqribkii marka isagoo iska luudsan oo aan wax uu xado haysan buu guriga kusoo laabtay.
Haysatay.
Albaabka markuu kasoo galaya wuxuu u imaaday gabadhii guriga joogtay oo hilib midna dubaysa, midna biyo ku karinaysa, maraq ka dhigaysa. Waa uu yaaba marka, roobka aan adiga banaanka kugu di'in oo guriga ku da'ay muxuu ahaa buu taagan yahay. Islaantana waxba kuma uusan ogeyn oo yani wuxuu kaga tegeyba waxba digsiyadoo maran. Marka wuxuu yahay, "Xabiib, mase wuxuu jiraa banaankana roobka ma di'in, gurigan roobaa ka da'ay, hilibka xaga ka keentay?" Markaas waxay tiri, cidda deriska arcarbeeda, Soomaaliya waa iska taqaanaa, Soomaalida arcarbeeda dhaqdaan, cidda deriska ariskooda arigooda mid kamid a soo xaday, sidaa noogu kariyay tiri. Isagana tuug weyn oo ahaa mogtahay, saasuu intuu fiiro wuxuu yidhi: "Indhahaagan si fiican u arkaayo, laba qofood isku waareeda ani adag ognahay." Waan idinka tegayaa, khayr badanaa idiin rajeynaya insha Allah.
MJ Power.
Sharaf ay ii tahay inaan waqti idinla qaato.
Waraay saaxiib, hay.
Aad mahadsantahay.
Jawhar, Shabalaala, dhammaantiin waa idin salaamaya, khayr badan.
Waraay, shukran, shukran Idris.
Ayaa.
Haye walaalo.
Axmed Safwaan abti, waa ku salaamoyaa, warkii isii waa lagu waa inta ka baxday.
Waxaa hadda wax yar ii soo dhawaatee, haddaa luuq koraa ku jirtee.
Bismillah, bal aan zoom is soo dhahe.
Hurda ay qabatay, bismillahi raxmaan raxiim.
Shabalaala, gabar meeshaan waxaa joogto. Kaal salaan Shabalaala, Shabalaala salaam.
Aawo malabka.
Hee walaalo.
Waa taqaanaa.
Ii waran, see tahay? Yaa.
Fiican, masha Allah, sete.
Fiican wallaahi, waaba taageeraa malabka, waa isnaqaanaaye.
MJ Power, su'aal free ma weydiinayo walaal walaala.
See tahay?
Oo fiicana, maasha Allah. Hanka waxaa sugaaya mataqaanaa markaa sheekada dhegeysanaysid inaad dhigtid, ma fahante?
Inaad dhigtid oo maxaa abaa?
Inaa ex ka daawatid camal, sheekada ay ugu badanta.
Egiska taawatid ma fahmi maariish.
Oocada.
Wallahi ma fahmi.
Ayo dhib mala, shaablasa aad dareema way. Halow, maqal ma jiraa? Abaa way fahmi weyse.
Inaa ka baxa khadka camala. Okay. Ay, waa ku salaamay. Ilfuuriye baxa.
Seetiin, xaaladiina ka warama.
Hay waa baxay. Kheyraan ii rajeynaa dadka isoo qoro ilfuuriye iska bax.
Isdeji halkaa bixin wah.
War sheeko kale oo iska jooga.
War halka istoosaadi.
Bisinka dadkii
Meeshiina iska jooga.
waa lii soo dhaqanaa.
Halka meel ku socoto maahan. Qof kale ma qabaa.
Iska joog abaayo.
Maariish waa meel fog igu soo
Ilfuuri soo baxlay dooya.
Waa ka maalish meel fogaa laga fila.
Maya, aduu kaa wadaa macnaha Maariish oo agtuu
Macsalaam anoo dhimaa soo baxa.
Oocada.
Suga.
Yaa hanka.
Anoo macsalaam ni dhimani tagay sida caadiga ah.
Ma be qof kale noo raadi, ha naga tegin.
Joog. Waa idinka qaadeen.
Wax walba waan la socdaa, qof baa soo qoray, muxuu la socdaa?
Ha sheegin, he sheeg, ma sheegayda sheekadii way u sheeg.
Baan sheegaya. Cabdifataax Yare waa
Malabka magaaladan yaa fiican iyo magaaladaada?
Oh my God, wadnaa i xanuunaya, i sheegin taas, aamus le.
Say noo caynaysa Ilaah og.
Iska fashil aad caadi waaye.
Caynayo. Yaa.
King walax walax maxay sameynaysaa?
Iska fashil.
Walax walax soo fiiriya.
Ma fashil karo, dadku way badan yihiin. Haddaa sheego.
Magaalada oo Edmonton meel la taga male, waa maqle. Xalaalka moolka la tagaa guriga.
No.
Adigana ma bilowday Shabalaala?
Aa ka daadee, dadkii dhan waxay dhaheen markay arkaan gabadhii nacaysay mashruuc dhibaata isku keena.
Maxamed jawaab.
Marka hadda waa iska daay.
Ana xataa saaxiibo badanaa ku leeyahay, raalli ahaada, Edmonton dad badanaa saaxiiba ii joogo.
Caadi aad.
Yaa, marka waa ka qalaynaynaa, waa meel fiican. Wixii soo socda soo dhawaada, wixii jooga iska jooga, ma fahante?
Hadda saasay u caynaysaa inay laabatana ma rabta. Ka waran meeshaan qofka yimaado ma laabanayo Maariisha joogto, ma fahamtay?
Ka sheekee, waxaa la dhahay something else dadku akhrisaa jirto, ma maqasheen waxaa sababta?
Ha, qofka yimaado meesha waa jooga.
Macnaha maya Malabka qof qalbi fiican waayo no waxay is leedahay hanii jebin Maariishna sharooto camal dhab.
Boy, walax walax soo fiiri. Maxay sameyn? Maxay sameyn?
Way may, saas ma aho. May, Canada ma jooga, Australia jooga, walaa xaraaba tihiin.
Australia ka imaatay.
Okay.
Laakiin Calgary aa inaga sii liidataa maqlay.
Oh my God, Calgary aa qurux badan iyo inta.
Wallahi.
Ani
Walaa Calgary waa kasoo helaane. BC aa kasii qurux badanaa la dhehe, laakiin I don't know.